Dhaawacaa ka yaalla, dhimashaa ka taalla, kuwo kale Soomaalidan kale dhimashadaas la dhex yaalla, miinaa ka sokayso, qoryo liifdheeryaal geeda kalena saaranaa ka sokeeyo. Dagaalka saaka hal nus saaca la bilaabay, hadda saacada socya, dhinac walba gurmidaa kusoo siyaaday. Ugu dambeyn meesha ugu dambeyso midida laga bareeyo ayay taagan yihiin.
Waa garta. Marka Shabaabku xaggee joogaan haatan?
Haatan waxay joogaan meel tuulada geeskeeda qoraxsan waqooyiyaad la yidhahdo, dhabi halgan u baxay. Dhaawacaa ka yaalla, dhimashaa ka taalla.
Waa gartay.
Kuwo kale Soomaalidan kale dhimashadaas la dhex yaalla, miinaa ka sokayso.
Waa gartay. Oo minooyina waddooyinka ku aaseen?
Haa, qoryo liifdheeryaal geeda kalena saaranaa ka sokeeyo.
Waa garta. Oo iyagu saarteen miya?
Haa, balka markay ka baxeen geeda ka dambaysa saarteen, beledka dhinaciisa kale ugu dhaafaa, xabadda dhaafaysaa.
Waa garta. Maanta barqadii iyo duhurkii wixii ka dambeeyey waxa ay ku jireen labada masaajid ee deegaanka ku yiilay. Marka ma laga saaray labadaasi masaajid?
Labada masaajid waa laga saaray. Midka hadda meesha ugu dambaysa baadiyo ku yaalla kaasi ku dambeeya oo waqooyi u xig beledka, suuqa xoolaha, macaljiiska weynaa, wixii dhan waa laga soo saaray.
Waa garta. Marka Shabaab meeqaa loogu dilay dagaalkii maanta dhacay?
Xisaab ma leh. Diyaaradda Ruusia loo soo diray waa dhooban yahay.
Ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka iyagu maxaa ka geeriyooday?
Waa ka geeriyooday hadda ma tirsano, laakiin waxay taariikhda kuwa hadda ku jira galabta wax ka dhimatay afar rag oo meesha ku jirta hadda weliba laga soo saarinba. Meeshaas laba markaas ku dhimanaa oo laba oo kasoo baxayso waxaa laga qaatay saddex dabajeexa laga qaatay oo Shabaabka ah. Qoryo badanoo dabajeexyo geeda ku tiirsan oo nimankan dhamayd iyo naag yaaliin waa loo tegi waa.
Waa gartay.
Miina besana looga baqo waa.
Waa gartay. Marka wadooyinkii waa ay wada mineeyeen miya?
Waa wada miinay. Wado kasta qore meeshuu yaalo waa miino, roog kasta waa miino, mid yalkisaa xiran sabarka markii lagu rido ama akaa la rido miino weyn iska qarxaysaa ugu dhayso.
Waa gartay. Marka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka qalabkii miina baarista ma wataan?
Aa, waa wataana, laakiin saacaddeeda meeshii loo tago waa hadee. Marka Ilaahay kuu roon yahay, xaalkaas waa galabta guul weyn waa laga guulaystay nimankaas.
Waa garta. Marka maxaa qorshaha haddii mar magaaladii banaankeedii ay Shabaabka ay joogaan, ciidamadana qaarkood ay gudihii ay ku sugan yihiin, qoraxiina uu dhacay oo habeen lagu jiro, maxaa xal ah?
Difaaca loogu jira waa xaal ayagana inay qaadin, kuwaana ayna qaadin oo isha waaga lagu qabto. Nin walba ujeedow lahay markuu dagaalamaa, nin dankiisa iyo dalkiisa difaacana, nin usoo gurmaday kuwaas horta maadaa ka gaartaa laleeyahay, guushoodina waa gaareen. Nimanka warayana Ilaahay waa ku jibiye. Intii ka dambayso waxaa soo tala raacaan oo waxay barka qabsada ninkii arka waa ku cumri qaadanaya, cumri qaatana leyna taariikhda loo saariy dib dambe in loo sheegay Shabaabaa meel heblo socda loo malay maaha.
Waaya marka
Kii fakadaao Ilaahay ka bixiya barkaona dambe dib usoo laabo maaha. Aaga marka ishaadu gaarta basaa qiyaasi kartaa, maana aaga kalo geeda kaa xigaa ama guri kaa xigaa lama qiyaaso.
Waaya marka duqeymo maanta la fuliyey miyaa jiro oo barbar socday dagaalka?
Maya, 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 maya. Dowladda waxaan leeyahay diyaarada keento.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.